Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha xafiiska qaybta raashinka iyo iibka xoolaha ee shirkadda Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeere Group oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Munaasabadii furitaanka xafiiskan shirkadda Indhadeere Group oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeere Group, maayarka degmada Burco, madaxda rugta ganacsiga, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Cawad Cali iyo Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeere Group, waxaanay ka warrameen taariikhda shirkadda iyo howlaha ay bulshada u qabato.
Dhammaan madaxda gobolka, culammada, ganacsatada, dhammaan marti sharafta, xafladdan maanta iskugu nimi waa xafladdii aanu ugu talagalnay xafiiska shirkadda Indhadeero ee gobollada bariga ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha. Insha Allah wixii kalena waxaan idigu talagalay Aadan inuu idii qaybiyo insha Allah.
Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan, hoteello hurdo, mool casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa socda mool kale oo casri oo aanu dhowaan insha Allah ay shirkaddu furi doonto ilaa bisha shanaad haddii Alla ka dhigo. Shirkadda Indhadeero waxay laame ku leedahay Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Malaysiya, China iyo Soomaaliya.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay duqa degmada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Bay dadka reer Somaliland u hayaan kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay sideedii u socoto oo aanay isdhimin.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen, waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen, waxaanu soo dhoweynaynaa danta guud inay dibna uga qayb qaataan si wixii alla wixii dee loola yimaado awgeed.
Mas-uuliyiintii kale iyaguna xafladan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen qiimaha uu xafiiskan cusub uu leeyahay bulshada. Shirkadda Indhadeere Group ayaa waxay ka hirgelisay gobolka Togdheer warshada soo saarta noocyada kala duwan ee taydha, dhismayaal ganacsi, huteelo iyo weliba kaalin shidaal, kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb qaatay shaqa abuurista dhallinyarada iyo weliba horumarinta gobolka. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.